Macadkii hore ee isgaarsiinta qaranka ee degmada Shibis oo aan shaqeynin dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana dad shakhsiyaad ah ay ka dhisteen dhismooyin kala duwan, ayaa waxaa maanta booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, si ay ugu kuurgalaan dhulkii ay ku howlgeli jirtay xaruntii hore ee macadka isgaarsiinta qaranka. Mas-uuliyiintan maanta booqday goobtaasi ayaa fariin u diray dadka sida sharci darada ah dhismooyinka uga dhistay dhulka danta guud, iyagoo dadka deegaanka u sheegay in ay wasaaradda dhowaan soo celin doonto xaruntii waxbarashada macadka isgaarsiinta qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in bulshada caasimadda ay baahi weyn u qabaan hirgelinta macadka isgaarsiinta qaranka.
Marka in dowladdii federaalka hadda ay runtii usoo jeesatay sidii dhallinyarada goobihii waxbarashada, weliba farsamada gacanta ay ka mid tahay isgaarsiintu, in dib loo yagleelo, runtii waxay aad iyo aad wax uga taraysaa in dhallinyaraduna shaqo abuur u noqoto, caasimaddana bilicdeedii lasoo celiyo. Annaga waxaan ballan qaadnay in caasimaddan ee la tartanta caasimadaha adduunka, sida keliya loogu u socon kartana waxay tahay in bilicdeedii dib loo dhiso. Maantana waxaa sharaf ah in macadka isgaarsiinta qaranka uu diyaar yahay si bulshada loogu adeego. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dadkii deganaa muddo waqti waa kusoo meel gaarteen, maantana goobtan goob dan guud oo dowladdu leedahay ahayd, dowladdii baa u baahatay, dhallinyaradeena baa u baahan, dan guud baa lagu fulinayaa, waxbarashaa lagu fulinayaa. In sida ugu dhaqsiyaha badan digniinna waa siinay, muddona waa u qabanay. Haddana waxaan rabnaa in shacabka degan ay fahmaan danaha gaarka inay ka fiican tahay danta guud, ay sida ugu dhaqsiyaha badanna u banneeyaan.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa tilmaamay in wasaaradda ay dhowaan si casri ah u dhisi doonto macadka isgaarsiinta qaranka si ay fursado waxbarasho u helaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Curriculumkiisa ama manhajkiisi waa diyaar. Marka sidaa aawadeed waxaan rabnaa si fursad loo siiya dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ama dalkao dhan ku nool in dadka walaalaheena muwaadiniinta Soomaaliyeed, shacbigeena wanaagsan ee halka deganaa muddana soo xanaanaynayo halkan deganaa, in la soo gaaray wakhtigii dan guud ee lagu qaba lahaa. Waxaynu jecelnahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, hore ayuu warqad idinkugu soo diray, xilligii waa dhammaaday. Waxaynu rajaynaynaa labada wiig oo soo socdo in halkan lagu banneeyo sida hawshii ee u bilaabato. Waxaan rajaynaynaa in arrinkaas loo dhaga nuglaado, awaamiirta dowladda la fuliyo. Waa dan guud, waa ubadkiina, waa ubadka Soomaaliyeed, waa horumarkii Soomaaliya. Macadka waa diyaar, wasaaradda waa diyaar, wixii lagu dhisi lahaa iyo waa diyaar. Naqshadana adinka arki doono usbuuca soo socda gudahooda. Haddii labada dhinacba waxaa lagu soo deji doonaa sida ay noqon doonto naqshadda soo socoto iyo bilicda ay yeelan doonto.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.